Ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa xaflad sagootina u sameysay mid ka mid a macalimiinta jaamacaddaasi. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa xaflad sabootin oo u sameeyey Ustaad Qaasim oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Munaasabadda ayaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiinta jaamacadda, macalimiinta qaar ka tirsan iyo ardayda jaamacaddaasi Muqdisho. Xafladda sabootinta Ustaad Qaasim ayaa buraanbur taariikhda ustaadka iyo gabay kala duwan soo jeediyeen qaar ka tirsan ardayda Jaamacadda Muqdisho.
Ilaahi sameeye samaawaadka iyo arlada, xibnaha noo simaya, saanqaadka noogu daray, aqliganagu saacidiyo dhaayaraga sida ayaan saacabada u taagno Allaa sugnaa. Allaha ayaan saacabada u taagno Allaha sugnaa. Allaha samageeya doctoorkeena qaaliga.
The personality about Dr. Qasim. As you know, all of you, Dr. Qasim is a teacher who always respects the students and love is always to teach them very well.
Dr. Qaasim wuxuu ku dhashtay magaalada Muqdisho. Wuxuu dhashtay 12-kii May 1981-dii. Doctorka wuxuu bilaabay waxbarashadiisii maadiga ahayd 1988-dii, wuxuuna ka bilaabay Machadka Horumarinta Islaamka ee loo yaqaano Xaaji Cali Yuusuf ee ku taala 15 May. Wuxuu doctorka chance u helay in waxbarasho scholarship ah ee bixinaysay markaas Bank Islaami uu bixinayay jaamacadda loo diro wadanka Yeman.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka tirsan macalimiinta jaamacadda.
Waxaan isbaranay Doctor Qaasim bishii May sanadkii 1997-dii. Waxaan fasal wada fadhiisanay isla sanadkaas bishii Julaay isla sanadkaas 97-dii. 2001-dii bishii Julayna waa form fourkan ka wada baxnay aniga isaga. Marka intaas intii udhexaysayna Doctor Qaasim wuxuu noo ahaa kaabagalaasuu noo ahaayo. Waxa waaye min sideedaad ilaa iyo form four ayuu kaabagalaas noo ahaa annaga. Doctoorka waxaa si gaara marka taas si guud markay tahay, aniga isaga markay noqoto, waxaa si gaara ah in imtixaanka form fourka waxaan galnay, waan xusuustaa, 2001-dii bishii toddobaad toddobadeedii aan u fadhiisanaynay. Bishii toddobaad lixdeedii ayaan gurigooda aniga asaga qol ka mid ah hooyo, Allah u naxariistay, hooyo Khadiijo ay nagu wada xirtay.
Waa mid mataqaanaa loo baahnaay, mid mutaysata waqtigeeda iyo mid mutaysta mataqaanaa wacyigaa tihiin iyo saa u bisashihiin. Soomaalida annaga dhaqan nooma ahan qofkii wax noo qabto inaan u abaalgudno ama inaan mataqaanaa u mahad celino. Wax dhaqan aan u leenaha ma ahan. Waxaan xasuustaa waqti laga joogo adiga 15 sano ku dhowaad, Seed Shariif waa xasuustaa maraan isla shaqayn jirnay dhinaca askaradda. Qof naga mid annaga markaas dhihi jiray oo mataqaanaa shaqaalaha ka mid ah wuxuu dhihi jiray, "War aniga goormee lii abaalguda waxaa idin qabanaya? Aniga goormee mataqaanaa hadiyad laysiina?" Waa la yaabi jirnay. Waxaan dhihi jirnay, "Ninkan muxuu rabaa maalin kastaba abaalgud iyo hadiye iyo hal ii mataqaanaa u dhihi jira?" Laabi jirnay. Laakiin with the time waxaan ogaanay in mataqaanaa loo baahan yahay qofka markuu wax kuu qabto inaa "Waa mahadsantaa" tiraahdo, waa mutaystay, waa mahadsantay inaad tiraahdo. Marka idinkana aadaa ugu sharfan tihiin, aadaa mataqaanaa qiimaha aad maanta aad u samayseen Ustaad Qaasim, aadaa idinka ugu sharafsan tihiin.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay Ustaad Qaasim oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, ugu dambeynna la guddoonsiiyey shahaado sharaf.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Shariif, saaxiibkay Injineer Saciid, dhammaan ardayda sharafta badan ee ka kooban batchashka Jaamacadda Muqdisho idil, batch 1 ilaa batch 5, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ii tahay sharaf weyn, farxad weyn, dareen aada u qiimo badan oo isugu jiro murug iyo farxad inaan ka tago dadkan qiimaha badan oo walaalaha aadka u sharafta badan ah oo Dhakhaatiirta ah oo noocyo badan leh inaan ka tago oo la joogitaankooda aanan waqti dhow arkin, waa runtii waxay tahay wax aada looga murgo. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan wanaag ku kala tagayno. Waxaan rajaynaya inaan wanaag isugu soo laabanno, iyadoo intaan iyo yani annagoo intaan kasii wada weyn cilmi ahaan iyo da ahaan, insha Allah. Haddii macalinka lagu tilmaamay waalid, waalidkana ilmihiisa uu wada jecel yahay, wuxuuse usii jecel yahay waalidka cunuga ugu yar. Jaamacadda Muqdisho waa jaamacaddii iigu dambeysay oon ka shaqo bilaabo, walidaalika iyadaan ugu jeclahay, iyadaan ugu jeclahay. Waxaana leeyahay waa khitaamuhaa miskun waaye.
Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.